Waxaa jiri jiray islaan dalqalato ah iyo gabar ay dhashay oo ku wada noolaa meel tuulo u dhow. Waxay jeclaan jireen inay qashaan carruurta, hilibkoodana cunaan. Sidii caadiga ahayd, waxay maalin maalmaha ka mid ah gurigeeda ka soo baxday si ay u hesho carruur dagan. Cabbaar markii ay socotay ayay u timid wiil yar oo ari la jooga. Waxay soo gaadaba waxay gacanta ku dhigtay wiilkii yaraa, waxayna u qaadatay xagga iyo gurigeeda. Markii ay gurigeeda geysay ayay ku tiri gabadheeda, "Hooyo, waxaa noo keenay wiil dhaylo ah oo aad u macaan. Ee dabka noo shid aan noo qelay wiilka." Sidaas ayayna wiilkii ku qasheen kuna cuneen. Ayaan kadib ayaa labadoodii baahi xuni qabatay. Gabadhii ayaa ku qaylisay, "Hooyo, hooyo, gaajo xun ayaa i haysa. Waxaan rabaa cunidda hilib, haddii kale waan dhimanayaa hooyo." Dad qalashadii oo aad uga danqatay hadalka gabadheeda ayaa ku tiri, "Hooyo, galabta ayaan doonayaa. Inkastoo ayaamahan carruurtaba aan keligood bannaanka loo ogolaan, laakiin waan dadaali doonaa." Galabtii markii la gaaray ayay u ambabaxday raadinta carruur dagan. Meel kasta ayay martay, orod iyo ruclaba way ku baadigoobtay, laakiin way ku guuldaraystay galabtaas. Waqti casarliiq ah ayay gurigeeda dib ugu soo laabatay, waxayna u timid gabadheeda oo la ildaran gaajo. Waxayna ku tiri, "Hooyo, hal bil qaday bari kuma dari weysee, anaa subaxii waagu markuu baryo wiil buuran oo bari weyn noo keenayee si aan muddo usbuuc ah u cunno." Waagii markuu baryey ayay jarmaado ugu dhufatay. Waxay socotoo meel dheer ayay ka aragtay cunug yar oo la jooga xoolo. Farxad ayay la suuxi gaartay. Intuba inta ka ah ayay halhaleel wiilkii gaadmo ugu dhaqaaqday. Sidii ay u gaadaysay ayayna gacanta ku dhigtay, lana tagtay oo gurigeedii la aaday. Xoogoo kadib ayaa hooyadii dhashay cunuga u dhawaaqday, meel kastana ka raadisay. Hooyadii waxay isugu wacday dadkii oo dhan, laakiin waa ay ku guul daraysteen helidda cunuga. Hooyadii dhashay ayaa la aamusin waayey, ileen waa beer wax dhalay. Raggii tuulada iyo hooyooyinkii ayaa isugu yimid si ay u ogaadaan dalqalashada carruurta dhammaysay. Hadal dheer kadib waxaa loo xil saaray nin la odhan jiray Geedi oo dhulka aad u yaqaanay, aadna u dhugmo dheeraa, inuu dabagal ku sameeyo dalqalashada. Maalin kasta waxa uu indha-indhayn u joogay kaymaha. Waxa uu sugaa maalintii dambe dalqalashadii oo waxay qalata goobaysa ayuu ninkii Geedi ahaa kor ka arkay. Wuu dabagalay isagoo iska qarinaya. Waxay socotaba waxay heshay gabar yar oo meel ku ciyaaraysa. Gabadha ayayna qabsatay. Ninkii oo meel fog kala socday dhaqdhaqaaqeeda ayaa ku soo baxay. Waxa uuna qabtay dadqalashadii arxanka darnayd. Waxaa la isugu yeeray dadkii tuulada meel fagaaro ah ayaana dalqalashadii lagu xirxiray. Kadibna waa la gubay iyadoo nool. Dadkii farxad iyo baraaro ayay dareemeen. Laakiin gabadhii dadqalashada ayaa maqashay geerida hooyadeed sida arxandarrada ah ee loo gubay. Waxay ballan iyo wacad ku martay inaysan dhaafi doonin dadkii hooyadeed sidaas u galay.
Way halbaan lahaa adduunyii, halbaan lahaa, hashii horar baa la tegey ee haruur madhan baan sidaa.